Waxaa mudana la aasaasay ururkan OYSU sanadii 2010 bishii June 27-keedii. Waxaa lagu aasaasay wadanka Denmark, magaalada Copenhagen. Waktigaasuu ururkan aasaaskiisu ahaa. Waxaa isugu yimid dhammaan ururadii dhalinyarta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeniya ee ka kala jiray qaaradaha kala duwan sida Africa, Maraykanka, Australia iyo Carabahaba iyo wadankan Yurub. Marka qaaradan Yurub waxa weeyaan xilligaa iyada ah ururkan lagu mideeyey midnimadiisii iyo cududiisii iyo maskaxdiisii iyo garashadiisiiba halkaas ayaa waktigaa isaga lagu mideeyey.
Ujeedka ururkan loo aas-aasay muxuu ahaa?
Walaale, ujeedku wuxuu ahaa in la mideeyo garashada, xoogga, caqliga iyo aqoonta da'yarta Soomaalida Ogaadeniya dhalinyartooda, isla mar ahaantaana waxa weeyaan la garab istaago halganka xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee JOOXA hormuudka ay ka tahay, in wixii caqliga, wixii cududa, wixii maskaxa in la geliyo shacabka dulman sidii looga kor qaadi lahaa dulmiga gumaysiga Ethiopia uu baday ummadda iyaga ah.
Waxaad ka timid wadanka Australia, waxaa tahay xoghayaha guud ee OYSU. Caawan waxaad ku sugan tahay dalka Germany. Safarkaagaasi muxuu daaran yahay?
Safarka run ahaantii waa safar un safarada howlaha xubnaha iyo kaadirka iyo ururada bulshada ay u galaan howlaha halganka lagu taabagelinayo, lagu xoojinayo. Run ahaantii safarkan keligay ma soo gelina, dhalinyaro badan oo kala duwan baa daafaha caalamka isaga kala imanaysa si shirkan isaga ah ay isugu yimaadaan, dareenkooda iyo aragtidooda iyo waxa weeye qorshayaashii ay ku shaqayn lahaayeen iyo midnimadoodana halgankan u muujiyaan, iyaguna isku muujiyaan, horsocod diiranna halkaa lagu hirgeliyo hadduu Ilaahay idmo.
Marka hirgelintaas waxay ka dhigan tahay shaqooyinkan iyo safarada meeshaas lagu imanhayo wax ka bedel baa lagu sameynhayaa ururkii OYSU eed xoghayaha ka ahayd.
Walaale, ururku waxa weeyaan muddo ayuu soo shaqaynayay. Run ahaantii waktigaa uu soo shaqaynayeyna duruufo kala duwan iyo tabab kala duwan iyo heerar kala duwan ayuu usoo shaqeeyey. Waktigan la joogana waa shirweynihiisii saddexaad, oo waxa weeye laba shir oo kuwan ka horreeyay, kii aasaaska iyo kii sanadii 2013-ka ama 13-kii mar labaad hogaamiyihii iga horreeyey lagu doortay ayuu shirweynayaashaas ururku soo yeeshay. Kani waa kii saddexaad. Marka dhan haddaad ka fiiriso waa nidaam uu shirweynuhu lahaa, dhalinyartuna ay lahaayeen baa la hirgelinayaa. Dhanna haddaad ka fiiriso waxa weeye qorshayaashii iyo nidaamyadii lagu soo shaqaynayay ayaa waxa weeyaan dib loo milicsan doonaa. Haddii loo baahdo in waxyaalo wanaagsan markaa iyada ah lagu soo kordhiyo nidaamyadii lagu shaqaynayo, waa lagu soo kordhin. Wixii kale waxa weeyaan markaa iyaga ah programyo qorshayaal ee la doonayo in waxa weeyaan horu socodka ay inoo sahlaan lana qaato, hadduu Alla idmo waa la qaadan doonaa.
Shirweynaha waxaa tiri waa shirweynihii saddexaad ee ururka OYSU. Shirweynaha noocan oo kale ah markii la qabto maxaa la sameeyaa? Qodobada kasoo baxa maxaa waxa lagaga bedelaa? Maxaase ugu muhiimsan oo shirweynaha loo qabtaa?
Arrimo dhowra ugu muhiimsan shirweynahan isaga ah. Kow, waxa weeyaan xoghayo hor leh ayuu ururka ku doortaa waktigan oo kale marka lasoo gaaro, oo aanu rajaynayno inaan xoghayo hor leh halkan ku dooran doono. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa dib loo milicsadaa qorshayaashii lagu soo shaqaynayay, isla mar ahaantaana qorshayaal horle la keenaa. Sidoo kalena waxaa dib loo milicsadaa xeerkii ama waxa weeyaan constitutionkii ururka uu ku shaqaynayo, iyaduna markaa la fiiriyo wixii markaa laga dhihi karana laga dhaho, maadaama oo saddexdii sane lasoo dhaafay aan la taaban karin, haddana la joogo wakti fursad loo hayo haddii xeerkaasi waxa weeyaan baahi loo qabo in la fiiriyo ama wax laga bedelo ama wax lagu soo kordhiyo, kolley waa looga faa'iidaysan doonaa baan jeclahay kulankan isagaa shirweynahana.
Waan gartay. Wufuud intee leg baa ka qayb gelhaya ururka OYSU?
Run ahaantii waxaa looga kala imanayaa adigu hadda intaan ka warhayo qaaradda North America iyo Australia iyo Europe, maxaa yeelay qolyaha iyaga ah waxaa u sahlaya dhanka sharciyada iyo duruufaha in ay kasoo qayb qaataan. Waxaa jira qaaradaha kale sida Africa iyo Carabahuna waxa weeyaan nidaamyo kale oga qayb qaadan doonaan oo khadadka isgaarsiinta ah. Hase ahaatee xubnaha kasoo qayb qaadanaya run ahaantii ilaa 100 xubnood oo waxa weeyaan dhalinyarta kamid ah shirarka aan ugu talagalnay in ay iyagu habeen iyo maalinba meesha ay jiifaan, ay noqdaanna dadka waxa weeyaan shirka looguna talagalay daadihinaya ee waxa weeyaan qeybta ka ah habeen iyo maalin shirka afartaa beri uu socon doono, hadduu Alla idmo, goobjoog ka noqonayo. Oo waxa weeyaan waa shir albaabaha u xiran yihiin, iyaga unbaa waxa weeyaan halkaa waktigaa isaga ah shirkaa kolley xubnaha aan kuu sheegay adduunweynaha ka kala yimid ku qaadaa dhigi doona, fursadaan u heli doona inay ka qayb qaataan shirka isaga ah.
Waan gartay. Waxaa la yidhahdaa OYSU waa ONLF ta yar yar. Ma jirtaa ONLF t weyneed waxay kala soo qeyb galaya shirkaas?
Dabcan waa waxa weeyaan ONLF ta waaweyneyd waxa weeyaan shirkani way kasoo qayb qaadan doonaan. Madax sharaf badan oo waxa weeyaan madaxdii halganka ayaa kasoo qayb qaadan doonta, oo waxa weeyaan ku sharfan in ay kasoo qayb qaataan, oo ay kamid yihiin inta aan hadda hubno hogaamiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, hogaanka Xaaj ku-xigeenkiisa iyo hogaano kale ku jira guddiga fulinta JWXO, sida Maxamed Cali oo kale. Waxaa kasoo qayb qaadan doona aqoon-yahan kale, waxaa kasoo qayb qaadan doona kooxda fanka iyo sugaanta oo waxa weeyaan niman wada garanaysaan, Mudane Jango uu kasoo qayb qaadanayo, isagoo run ahaantii kusoo kordhin doono shirkan diiranaan dhanka suugaanta. Kooxo kalena waa jiraan. Marka waa looma kala hadhin baad moodaa kasoo qayb qaadashada shirkan isaga. Ururada bulshadii baa sidoo kale waxa weeyaan laga kala socdaa, sida ururka haweenka oo kale. Marka sida aan horey u tilmaamayba, shirkan waa loo wada dhan yahay hadduu Ilaahay idmo.
Intii uu ururkani soo jiray wax intee leeg buu qabtay? Hadda waxaa sheegteen kala fadhigii saddexaad ama shirweynihii saddexaad inuu kan yahay. Wax intee leeg baa uqabsoomay maamulkii hadda, maamulkan xogayaha hadda uu ka tahay?
Run ahaantii waxa weeyaan maamulkan aan anigu hadda xoghayaha ka ahay iyo kii iga horreeyey oo aan qayb ka ahaa iyo inta ururka soo wada jirayba, waxa weeyaan ururkani xudud weyn buu kusoo kordhiyey halganka iyaga, xudud weyn buu waxa weeyaan kusoo kordhiyey nidaamka loo shaqeeyo ee waxa weeyaan ama jaaliyaadka oo waxa weeyaan la garab istaaga ha noqoto, oo shirar waaweyn oo abaabul waxa weeyaan lagu soo kordhiyo, mudaharaadyadii oo waxa weeyaan la xoojiyo, ururka oo barnaamijyo gooni ah isaguna dhankiisa ka wada, oo waxa weeyaan ama samafal ha noqdo ama wacyigelin ha noqdo ama waxa weeyaan advocacy ha noqoto, barnaamijyo badan oo caynkaas oo kala duwan, xataa dhanka sportska, dhan walba ood fiiriso oo loogu talagalay dhanka suugaanta iyo in dhexyarta dhaqanka, hidaha iyo dhaqanka Soomaalida Ogaadeenaya la baro. Dhan walbaba haddaad fiiriso, run ahaantii waa package, waa complete package baa la dhihi karaa. Waa nidaam isku wada xiran oo loogu soo kordhinayo barnaamijyo badan halganka, laguna garab istaagayo kolley guud ahaan geedi socodka halganka.
Waan gartay. Ugu dambeyn, goormuu shirku bilaamaya, goormuu soo gabagaboobay?
Hadduu Ilaahay idmo, berito, waxa weeyaan berito 29 bishu ay tahay ayaanu shirku madaxiisa la geli doonaa. Waxaanu jecelnahay inuu noo soo gabagaboobo maalinta koowaad ee bisha January sanada 2000, sanada 2017-ka. Marka waqtiyada 4ta maalmood hadduu Alla idmo shirka uu inoo socon doonaa.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xoghayaha guud ee ururka OYSU, mudane Jamaal Ugaas Xukun Axmed Saahid, oo haata ku sugan xarunta shirka ururka OYSU uu ka dhici rabo ee wadankaasi Jermani, oon khadka telefoonka kula xidhiidhnay.